Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Heshiiskeena wuxuu ahaa cuntada haddii aanay waxba kuu tarayn ha cunin. Maasha Allah, waa programyadeena caafimaadka istaba joogay. Maanta iftirka Ilaahay wax khayr qaba inaan samaysano oo nafaqa leh oo nafteena wax u tara ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaynu ku heshiinay haddii aanay cuntada aad karinaysaa waxba kuu tarayn inaad iska dhaafto, waayo cuntada marka aad eegto waa inay ama dhiig kuu kordhinayso ama wax nafaqalo jirkaagu ka helayo, caloosheenu ka helayso, ama jirkaaga kale wax u tarayso. Laakiin haddii ay wax caafimaadkaaga wax u dhimaya tahay, inaynu iska dhaafno ayaynu ku heshiinay programyadeeni hore caafimaadka isdaba joogga ahaa. Hadal iyo wax internet laga soo eegay iyo wax la yidhahdaa, anu waan idiin sheegay, nutrition waan bartay, dad buurbuuran oo 100 100 kiilo iyo 200 200 kiilooyo waan dhuubay. Cunto aan bedelay unbaana lagu dhuubtaa, wax kale laguma dhuubto. Dietkaad maqashaan iyo waxaas waxa weeyaan wax waa adduunku waa business, businesskuna ma joogsado weligii yaalihii. Maalinba diric nooca, maalinba shalmad nooca, maalinba mid timaha soo saara. Haddii adduunka shaambooyada aad aragtaane maalinba nooca lasoo saaray, haddii mid keliya tahoo runrunihi jirto oonay beenbeen ahayn, maxaa qof keliya tintuu shaamboo wanaagsan oo timaha inooga dhagsiisa soo saaro dabadeedna loo joogi waayo ee shaambooga un loo taa un loo isticmaalo? Qof keliya tunbaa dee adduunka qani noqon lahaa, dadkuwa muu wada noqdeen. Laakiin waa been dee, wax jiraa ma jiraan. Kanaa timaha u wanaagsan, keer kalaa u wanaagsan, maalinba mid baa wax soo fikiraya, maalinba kaasaad suuqa dadka ku socodsiinaya. Marka waa sidaa diracaa digitalka ah, kareemyadan iyo adduunyadan iyo waxaanad arkaysaan. Laakiin xaqiiqo un waxa la hubaa waxaban waa nabaatan, cuntadu inay wax bedesho, qofka biniaadmiga gudihiisana bedesho. Hadal sida loo yidhaahdaa way fududahay, laakiin sida wax loo qabtaa way adag tahay, sida wax loo bedelaa way adag tahay. Cuntadu mar haddii aanay caafimaadkaaga waxba ka tarayn, maanta oo dhan daqiiq iyo mala wax dul taagnow, waxaa doonto samee, laakiin waa inaad akhrido oo aynu baranno cuntada nafaqada inoogu jirta, qiimaheedu muxuu inoo yahay. Vitamin A, fitamiinka adduunka ugu wanaagsan, antioxidant, anti inflammation, anti inflam, waa cuntooyinka jirka dhisuu ku jiraa, uu kow ka yahay, waa la ogyahay. Isagoo halkan inoogu jirayaa. Kani waa apple. Waxaa la yidhi xabad apple dhakhtarka iyo kaa maalintii dhakhtarkii kaa joojisaa. Fitamiinka ku jira horaan uga soo sheekeeyey, mar walba in laga sii sheekeeyo, waa cuntooyinka difaaca jirka. Daqiiqaad waa isaga halkan kasoo dhiray. Daqiiq cadoo wax tarta lama hayo, waxaa wax tara cuntada dabiiciga ah ee hadda isna waan qaadaynaa, waxaan ku ridanaynaa saxankeenii. Saxankeenii aan dhinaca kaga ridayaa, maasha Allah. Kani waa dabacase beetroot, kaa doonto u qaado, isagoo qaydhinana waad cuni kartaa, isagoo bisil. Hadda waan soo bisleeyey, maasha Allah. Halkan waan jecelahay, waa midhihii jannada. Dhiigguu kordhiyaa, vitamin A, vitamin C, vitamin K, wax ka maqani ma jirto. Wadnaha, beerka, dhiigga, difaaca jidhka, wax uu ka taga ma leh. Waa cuntooyinka Ilaahay ina siiyey kuwa ugu qaalisan buu ku jiraa. Anigu waan jecelahay, aad iyo aad baan jecelahay. Ceel Bardaaliya Arabsiye buu ka baxaa dhulkeena, dhulka biyaha le, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Ceelbardaala aabe Allahu naxariista nooga keeni jiray, maadaamuu director beeraha ahaa isagu. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa dawo. Hadday dawo jirto waa kan. Qofowna haddaad macaan leedahay, haddaad dhiikar leedahay, waa boorajka oo kale, waa cuntooyinka laysku qoro, waxba kaagama xumaanayaan. Tani waa basal shii casayd. Basal oo dhani waa dawo. Shaah ka dhig, dhari ku dar. Basal oo dhani waa dawo. Waxyaabaha dawada ehe aan la ogeyn bay ku jirtaa. Waa natural antibiotic. Antibiotica loo wareeray isla iyadiyo toonta iyo liinta iyo waa waxyaabaha wax daweeyay ku jiraan, maasha Allah. Si fudud oo aanad dhariyo karinayn, oonad xiiqayn. Vitamin A, vitamin C, vitamin aan ku jirin ma jirto. Vitamin K, zinc, wax aanay lahayn ma jirto. Wax walba waa loo cabaa. Urine infection, wax kasta waa shaahoo kalaad ka dhigan kartaa. Shaahyadu way fara badan yihiin adduunku, kanaa shaahiisa ugu qiimo badan yahay. Haddaad uur leedahay, haddaad macaan leedahay, anigu kuma darin because waxyaabahani marmar waxay waan kasoo sheekeeyaan u malaynayaa dadka uur kale waxyaabo badan, dadka xataa uurka doonaya marmar bay wax walba dhirta dawada laga sameeya, dawadu meel kale kama iman. Marka waa dawo waxani markaad naas nuujinayso, markaad macaan leedahay, markaad dhiikar leedahay. Laakiin waxan waaba wixii caawinayay intaa. Tani iyadu dhiikarkii waxba ma yeesho, laakiin uurka iyo qofka naaska nuujinaya iyo waxa, maadaama antibiotic to urine infection kabada, waxa infection kaba, anti inflammationka, waxa ahoo dhan waa noocaas, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa liindhanaan iyo olive oil yar. Qof walba isagu wuxuu rabo ayuu ku macaanaysanayaa, maasha Allah. Iftirkeeni waa dhan yahay. Uma baahnid inaad cashadaad karinaysa iga sheekay. Haddaba wax la kariye looma baahna. Ha xiiqin, adna ha isdaalin buu yidhi, adna ha idaalin. Waxaan ku cunaynaa ana idin tusaya, maasha Allah. Qof walba wuxuu doono dul dhiganayaa. Arfakaadaad ku dari kartaa, ana waan ku darayaa. Xataa waxaan samaystay, waxaan sameeyey beed kiyo karsan, maasha Allah. Tani waa roodhidii laga sameeyey cuntada hagaagsan. Maaha wax la khamiiriyey, maaha wax lacag jaban, waa qabadinkiyo sidiisii, qabadinkiyo sidiisii. Inagu waan haysanaa, laakiin ma dubano, daqiiq baan dubanaa. Bakhaarada Bombay dhagaxa siday u adag tahay eeg. Lacag u dhow $10 waxaa laga sameeyey qabadin sidiisiiya. Nolosha way iswadaa, adaa ka mas-uul ah. Maasha Allah, iftir caaqibo leh, cunto caafimaad, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Aniga watankaygii afakaadana waan ku darsaday. Iftirkaagii waa dhan yahay. Saliid lama gelin, dab lama gelin. Cuntadaadii, cuntadan aan isku dardaray ee khudradda waa cuntada jirka difaaciisa dhista, immune systemka. Waxaad maqashay, haddii aanay cuntada aad cunaysaad ku iftiranaysaa ama ku suxuranaysaa waxba kuu tarayn, iskala ow adoo gaajoodo, gaajadaada labada cisho ku soomaa kuu dhaanta. Waayo gaajadu waa caafimaad, waxay dishaa bakteriyada. Laakiin waxa bakteriyada caloosha caawinaya, caloosheena waxaa ku jira jundiyo ku dagaalamo caloosha gudahooda. Qaar bakteriyada cunaan, qaar bakteriya fiican tahay, kuwa xune kaa qabanayo, kaa cunaya caloosha. Haddaad lagu eego, marka la eego waxaasoo dhan wixii difaacayay, difaaca dhisayay, haddii aanad cunayn, iska dhaaf baynu nidhi cuntada. Anigu egg waan ku darsaday, maasha Allah. Afakaado waan ku daray, maasha Allah. Casha iima dhina, suxuur baad ka dhigan kartaa, maasha Allah. Waa kan aniga kaygii, maasha Allah, waan ku wada daray.